Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalqadda labaad ee barnaamijka Maxaan u Guursan Waayey. Xalqadeennii hore waxaanu kaga soo hadalnay maxay muhiim u tahay ama maxaad khasaaraysaa ama aad waayaysaa haddii markaa aad guursan weydo, haddii guurkaba aad iska dayso, maxaa faa'iidee ku dhaafaya. Marka xalqaddan maanta waxaanu kaga hadli doonaa caqabadaha qofka ka hor istaagi kara inuu reer sameeyo ama uu guursado. Caqabado badan baa jira, laakiin waxaynu taaban doonaa kuwa ugu muhiimsan ee dhalinyarta maanta ka hor istaagaya inay reer sameeyaan. Haddii markaa su-aasha aan adiga ku weydiiyo ama aynu cid kaleba weydiino, waxaanu garan karnaa jawaabta ugu horreysa ee uu qof kasta inoo sheegayo oo noqonaysa waa caqabadda dhaqaalaha. Qof kasta wuxuu ku odhanayaa ma haysto dhaqaale igu filan. Marka bal taasaynu yaro dul istaaganaa intaynaan kuwa kale u gudbin. Dhaqaale yaraantu waxay ka timaadaa meelo badan. Waxay ka timaadaa saameyn dhinaca waddanka oo shaqo yaraan ay jirto. Waxaa kale ka timaadaa qofka iyo mindsetkiisa iyo siduu u fikirayo, oo haddaanu qofku garanaynin xirfado iyo inuu magaalada wax ka samayn karo iyo challengeska adduunka jira markaa inuu fursad ka dhex raadsan karo, way ku adkaanaysaa markaa inuu dhaqaalo sameeyo. Sidoo kale dhinaca waddanka haddii markaa ay shaqo yaraani ka jirto, iyadana waxay keeni kartaa inuu dhaqaalaha kusoo gelayaa inuu yaraado. Taasaana markaa meelaha Soomaalidu degto oo dhan ku badan. Haddii markaa aynu tusaale yar ka bixinno, iminka waddanka aan waxaan joogaa Somaliland, inta ugu badan dadku waxay ku shaqeeyaan, averageka waxay ku shaqeeyaan waxa weeyaan waa $200, $250. Haddii markaa aynu nidhaahno aynu badinno, qofku wuxuu ku shaqeyn karaa $300. Dadka markaa 300, 400, 500 iyo wixii ka badan ku shaqeeya ee bishii, yacni dhaqaalaha intaa leeg sameeya, waa dad kooban weeyaan marka la eegayo percentageka. Taasaa markaa waxay keenaysaa qofkii inay muddo badan ku qaadato inuu ganacsi uu doonayo uu sameeyo ama reer uu doonayo inuu samaysto, inuu markaa uu arrinkaa hore u galo. Waxyaabahaasa markaa waxay ka hor istaagayaan, maxaa la ydhaha, dhaqaala yaraanta ka hor istaagaysaa. Okay, $250 ama $300 ee qofka soo gelaya keliya ma aha wax markaa shakhsiyaddiisa uu isagu u shaqaysanayo. Waxaa ku tiirsan faamiligiisii, waxaa ka go'aya transportationkiisii, waxaa ka go'aya caafimaadkiisii, waxaa ka go'aya fan xataa nusu saacaha markay ugu yar tahay iyo internetkiisii iyo waxyaabihii uu ku hadlayay ama prepaidkii uu ku hadlayay. Deeta qofkii $250 ku shaqaynayey waxaa laga yaabaa inay marka laysku soo ururiyo $50, $60 ay u suuro geli karta inuu bishii meel dhigan karo. Welibana waa qofka aan deymayo waxyaabaha lagu lahayn, waayo dadka inta ugu badan waxaa dhibaato ku ah deyn baa lagu wada leeyay. Taasaa waxay keenaysa markaa inuu dhaqaaqiba waayaba. Iyadoo marka waxyaabahaasoo ay jiraan oo dhibaatada intaa leeg ay jirto, ayaa haddana waxaa ku sii biiray waxa loo yaqaano in shaqada lafteedii uu hayay khatari ku wareegsan tahay. Khataraha markaa shaqadiisa ku wareegsan waxaa ka mid ah qofkii maadaama $250 qaato ama $300 uu qaato haddaynu badino, waxaa jira intaas oo codsi oo maalin walba kambaniga uu ka shaqaynaya ama meheradda uu joogo la keenayo oo dhalinyar kale ay doonayaan inay shaqo ka helaan. Hadhow markaa haddii in yar oo khaladii uu sameeyo amaba wax aan shaqadiisa ahaynoo loo diray uu dood ka keeno, uu idhaahdo ni hawshaa dee shaqadeedii kumay jirin, wakhtigaygii bay, maxaa la idhahdaa, ballaadhinaysaa markaa, ama lacag igu dara ama dee halayga daayo shaqadii, halayga kala dhimo oo kale, dood hadduu ka keeno, waxaa ku xigaysaa keliya in la idhaahdo adigaa fudud markaa la fasaxo. Waayo qofki muxuu ka faa'iidaysanayaa? Baahiyaadka waddanka yaalla ee shaqa la'aanta buu ka faa'iidaysanayaa. Way jiraan dad wanaagsan oo aan arrimaha samaynin, laakiin inta u badan waxay sameeyaan, waxay ka faa'iidaystaan markaa baahiyaha. Deetan maxaa la samaynayaa? Qofkii 300 buu ku shaqaynaya, waa la fasaxayaa. Mid kalaa markiiba imanayo 200 qaadanayo, abaal ku qaba, waayo bannaankuu joogaa, shaquu raadinayaa. Dhibaatooyinkaasa markaa waxay keenayaan inuu qofkii tacaddi badan uu ku dhaco, tacaddi badan oo ah inuu shaqo dheeraada qabto, maalma aanu shaqayn jirin oo kale in shaqa loo diro, wixii la yidhaahdaba markaa inuu aqbalo, isagoo ilaalinaya inuu positionka inuu ka baxo. Waxyaabaha kale ay ku keenaysa waxaa ka mid ah qofkii inuu halkaa taagnaado, waayo aroortii buu shaqo gelayaa, habeenkii buu soo rawaxayaa, xilli wax ku barta ma heli karo, shaqo kale iyo dad kale oo cusub uu barto way ku adkaanaysaa. Waxyaabahaas markaa waxay keenayaan qofkii inuu niyad jabo markuu suuqa soo galo. Qofkii dhalinyartahay wax soo bartay, dadaalayey, in waddankii ka niyad jabo, ay badisa markaa inuu qofku tahriibo, waayo wuxuu arkayaa nin kale oo tahriibay oo xuquuqdiisii helaya, shaqo yaroo kooban buu qabanaya, dhowr kun buu bishii samaynaya. Taasaa markaa waxay keenaysaa in qofkii waddankii ka baxo. Caqabadda kale ee markaa haddaynu u gudubno markaynu dhaqaalaha ka nimaadno ka hor istaagta dhalinyartu inay guursadaan waxaa ka mid ah mid dhaqan. Waxaynu uga jeednaa, haddii iminka aynu tusaale ka bixinno, qofku markuu dhaqaalihiisa ururiyo, let's say $10,000 buu ururiyey, uu ugu talagalay markaa inuu reer ku sameeyo.
10,000 ee dollar qofku hadduu fikirayaan isaga iyo bulshada uu markaa la degan yahay, faamiligiisa iyo reerka uu ka guursanayay, hadday yihiin dad markaa fikiraya, waxaa loo samayn karaa inay arooska inta ugu yaree kharasha ay ku bixin karaan si ganacsi waxyaabo kale ugu qabsada lacagtiisa kale. Laakiin maxaa la samaynayaa? 10,000 iyo 10,000 oo kale oo deynaaba inuu arooskii ku baxo, deetana uu qofkii reer sameeyo isagoo mushaarkiisu kooban yahay, at the same time deyn aad u fara badanna qaatay. Taasi maxay keenaysaa? In muddo yaroo kooban markuu gurigii jiro inuu burburi karo amaba isku dhucu bato, waayo qofkii ma kafeyn karo biilkii reerka oo deyn baa lagu leeyahay, oo halkan waxuu soo qaatay dee arooskiisii uu alaabo fara badan soo amaahday. Waxyaabahaas markaa waxay keenaan qofkii, waxay ku keenayaan baqasho, waayo wuxuu arkaya saaxiibkii hawshaa galay ama inana isgaranayeen oo hawshaa gashay oo markaa ay caqabad aad u fara badan ay ka soo waajahday. Marka waxyaabaha waa in meesha laga saari karo, labada qof ee reerka samaynayana ay kusii heshiiyaan, inantuna ay markaa reerkooga qaabkaa ugu sheegto, isaguna reerkooga qaabkaa ugu sheego, iyagu marka ay go'aamiyaan, maadaama iyagu reerka samaynayaan, dadka hadhow looga tegayo guriga ee wax waliba ay soo waajahayaan waa iyaga. Marka waa inay iyagu aayahooga dambe ka tashan karaan. Marka taasina waa mid dhaqan oo keenaysa bulshada. Tusaalahaan kale, inantii waxay odhanaysaa hotel hebel baan doonayaa, waxaan doonayaa dharka noocaasaan doonayaa. Qofkii wax haysta waa inuu markaa si fiican au arrinkaa u fulin karo, laakiin qofkii kale waa inuu isku dayi karo, maxaa la idhaahdaa, inta uu awooddiisa ah. Waayo waxaa la idhaahdaa inta waxa aad huwanaysaa uu leegyahay unbaa lugahaagana la fidiyaa. Go' aad huwanaysaa intuu leegyahay unbaa lugahaaga fidiyaa. Haddaad laakiin wada fidiso, dee dhaxantunbaa ku dhici doonta intaa dibadda u saartay. Qodobkaasina waa qodob muhiima oo markaa keena in markaa dhalinyartu ay guurka dib uga istaagaan. Caqabadda saddexaad ee kale ee iyaduna jirta waxa weeye in dhalinyartu, rag iyo dumarkay doonaan ha ahaadaane, fikir aanay ka haysaninba guurka. Guurka waxay haystaan laba qof oo aroos gala, ubad dhalaya, waxyaaba yararoo intan dadka u muuqata, laakiin intaa uu ka guda ballaaran yahay. Guurku wuxuu u baahan yahay adkaysi, wuxuu u baahan yahay sabir, wuxuu u baahan yahay dadaal, wuxuu u baahan yahay labada qof inay iscaawiyaan, wuxuu u baahan yahay in khaladaadka dhacayo loo dulqaadan karo oo indhaha laga tiri karo, layska indha tiri karo. Wixii markaa aad tabanasana aad qofka adigoon, maxaa la idhahdaa, cadho iyo ciil iyo waxyaabaha muujin inaad si kaleera ugu sheegi karto si isaguna markaa meesha uga saaro. Laakiin iyadoon waxaaba fikrad laga haysanin, qofkan, maxaa la idhaahdaa, aad xaaska ka dhigatay muxuu xaq kugu leeyahay, maxaase adigu aad xaq ugu leedahay, waxyaabaha iyadoo aan, maxaa la diraasaynin ayuu arooskii dhacayaa. Deetana ninkii gabadha wuxuu la dhaqmayaa sidii ay addoon u tahay, gabadhiina ninkii waxay ula dhaqmaysaa sidii uu yahay, maxaa la idhahdaa, qof dibadda ugu maqan oo soo shaqaynayo oo kale. Taasaa marka waxay keenaysaa in challenges badan labadii qof in ay u wada dhaqmaan sidii laba qof oo transaction, business transactions uu dhex marayo oo kale. Taas marka waxay keenaysaa inuu deg deg loo kala niyad jabo. Sidoo kale waxay keenaysaa in ubadkii markaa meeshaa yimidayna ay qaataan dhaqan khaldan ay ka fahmaan, maxaa la idhahdaa, maadaama waayo ilmaha yar wuxuu qaataa mar walba xidhiirka ka dhexeeya hooyada iyo aabbaha. Waxyaabahaas markaa iyo wixii kale ee aad adigu ku soo darto ee aad commentka nagula wadaagto anigu aan ka tegey, waxaan odhan karaa waa caqabadaha ugu muhiimsan ay tahay markaa ka hor istaagaya dadka dhalinyarta inay guursadaan. Haddaba maxaa lagu xallin karaa? Waxaa lagu xallin karaa caqabadii koowaad ee dhinaca dhaqaalaha ahayd inuu horta qofku isagu qorshe yeesho. Qorshahaas markaa ama shaqaha ka shaqeeyo ama yaanu haynine, meesha uu joogo, waxaa la idhaahdaa meel walba qaabka looga nool yahay waa inaad ula noolaan karto. Haddii kale waxaa dhacaysa in lagaa tago oo aad adigu meesha ku hadho. Waa inaad markaa adigu qorshe keentid, qorshahaasoo noqonaya inaad mid aad dhaqaalo ku urursan karto, shaqadoo keliyana aanaad isku halayn, inaad ka fikirto meelo kale wax kaa soo geli karaan. Caqabadii labaad ee ahayd dhinaca dhaqanka, wuxuun baan odhan karaa muhiimaddu waxa weeye adiga iyo qofka aad isguursanaysaan sidaas isku fahamtaan. Haddaad laba qof oo doonaya nolol dhab ah iyo, maxaa la dhahaa, mustaqbal inaad wada samaysaan, waad xallin kartaan. Waayo waxaad isweydiinaysaan maxaad dhaqaala haysaa intaa, aniguna intaasaan hayaa, waxaynu u baahan nahay expenses ay naga bixi karaa, waxay naga baxayo intaa iyo intaa iyo intaa intaa aynu yarayno. Deetana inta ugu muhiimsan, iyadoo aroos qurux badan idin dhacay, dadkiina si qurux badan farxeen, kharash yarna oo idinka baxay, ayaa markaa aad xallin kartaan. Micnaheedu maaha in gabadhii, maxaa la idhaahdaa, la bahdilo oo meherkeedii la yareeyo, aroos micno badan aan lahayn loo sameeyo, waxyaabaha maaha. Intaba u samee, laakiin waa ina xad buunbuunisku waa inu meesha ka baxo, buunbuunisku waa inu meesha ka baxo. Taasina waxaan odhan karaa waa xal ama wax la samayn karo.
Caqabadan u dambeysay eenu kaga hadlanay ee ah fikirka iyo guurka waxay ku xidhan tahay aqoontaada, dadka wanaagsan saaad ula saaxiibto, saad usii baadha mawduucan, xidhiidh wanaagsan sidee loo sameeyaa, qofka aad, maxaa la dhahdaa, isguursanaysaan sidee baa loola dhaqmaa, waxyaabaha muxuu xaq kugu leeyahay. Haddaad intaa samaysid, waxaad noqon doontaa qof markaa bulshadu siday u nooshahay si ka duwan u noolaada, ku dayashana markaa dhinaciisa laga arko. Intaasaynu kusoo koobanaa maanta barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.